أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. Darsigan maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxay tusaysaa oo ay ku saabsan tahay aayaddu Qur'aanku markii uu soo degaayey nabiga sala Allahu caleyh wasalam dhibaatooyinkii uu la kulmay, gaar ahaan xagga midda ku saabsan dacaayadda inay aad iyo aad ugu badnayd, ilaa heer lagaga tilmaamo nabiga sala Allahu caleyh wasalam dacaayadda ay kugu furaayaan waxaad ku dhowdahay Qur'aanka lagu soo dejiy qaarkii inaad ka tegtid. Ka tegi maayo, laakiin waxay ku tusaysaa muuqaalka ama dhibka markaas jiri sida uu ahaa. Waxaa li falacallaka, waxaad mudan tahay nabiyow, taarikun inaad ka tagto, bacda maa yuuxaa ilayka, waxa laguu waxyoon qaarkii inaad ka tegtid, wa daa'iqun uu cidhiiryamo, bihi asaga, sadruka, laabtaadu waxyigaas kugu soo degaaya ay laabtaadu la cidhiiryanto, sababtuna ay tahay an yaquuluu, liajli an yaquuluu, inay yidhaahdeen daraaddeed, lowlaa unsila, maxaa loo soo dejin waayey, calayhi korkiisa, kanzun, kayd maxaa loogu soo dejin waayey, aw jaa'a, muxuu u iman waayey, macahu, asaga la jirkiisa, malakun, malag muxuu u iman waayey. Innamaa anta, adigu waxaa tahay un, nadiirun, dige ayaa tahay, wallaahu ilaahina calaa kulli shayin, wax walba, wakiilun, asaga ayaa wakiil ka ah. Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu Qur'aankan yacni ku soo degay oo uu dadkii u sheegay, yaa jees jees ayay uga baxeen. Markaase waxay dhahayaan, haddaad rasuul Ilaahay tahay, maa lagugu soo dejiyo xoolo badaa'an oo aad kayd ka dhigatid, adigana aan waxba haysanin oo noloshaadii saad u maarayn lahayd suuqa inaad aadid oo ganacsi aad samaysid oo shaqo noocyadaas aad gashid, laga yaabo inaad ku shaqaysatid, oo adduunyadan wax weyn aan ku haysanin, seed rasuul ku noqon kartaa? Haddaad rasuul tahay, lacag badan oo aad kaga maarantid shaqadan adduunyada aad qabanaysid kayd ah maa lagugu soo dejiyo? Amase ruux caadi oo annaga oo kale ayaa tahay waxyigaa igu soo dego, Ilaahay baa waxyi igu soo dejiyey, kaa rumayn mayna malag yacni kaa duwan adiga oo habka u abuuran yahay habkaad adigu abuuran tahay uu ka duwan yahay oo kula socda maxaa loo soo dejin waaye? Oo markaad hadashidba malag weyn oo kaa duwan oo dadka ka yaabiya muxuu u imaan waayey oo u dhihi waayey waa runtii waxa uu sheegaaye rumeeya? Sidaasi ka duwan marka annaga naga duwan markaad la imaan lahayd, markaasaan kaa cabsan lahayn oon dareemi lahayn waxaad aan wadaa inuu xaq yahay. Laakiin qof aan naqaano oo aabbihii iyo hooyadii aan naqaano oo meeshuu kusoo koray aan naqaano oo taariikhdiisi o dhan aan hayno oo wax hadda gaar ahoo aan nooga duwan yahay aysan jirin, kayd oo ziyaado ah oo dadka kale ayn haysanin aan la siinin, malag la soo raaciyey oo u markhaati furay uusan jirin, yani wax waxyo kugu soo degay ma jiree, waad iska sheeganaysaae naga aamus ayay leeyihiin. Markuu maanta ay saas ku dhahaan, haddana berri uu ku soo noqdo oo haddana uu wax u sheego oo ay diidaan, yaa qofka haddii dacaayad lagu furo nafta bini aadamka ah saamayn ayay ku leedahay diidmada warkiisa la diido. Qofkii Ilaahay uu garab taagan yahay oo uu sabirsiinaayo oo uu hor u socodsiinayo ma ogiye, dad badan waxaa laga yaaba intay niyad jabaan khayrkii ay wadi lahaayeen inay iska daayeen, ay dhahaan dadkani dad khayr lama ahee, waxba kaa qaadan maayaane, way ku caynayaane, intii lagugu qosli lahaa oo wax waalan oo kale lagaa soo qaadi lahaa, waxaan maad iska dhaaftid oo ayagoo kale maad noqotid. Sidaas yayna dhicin sidaas ha yeelin. Waxa laguu soo diray ma aha waxa ay ku weydiisanayaanoo malag inuu kula imaado iyo kayd in lagugu soo dejiyo, wixii laguu soo diray taas ma aha. Ee waxaa tahay un udigo u digaayo, war dhibaata idinku soo socoto naar la yidhaahdo u adkaysan karin, arrintaas ka digtoonaada inaad u sheegtid bisaa la rabaa. Oo hadhow markii naarta la geliyo, markay digniintaada ay diidaan, ayna marmarsiyo Ilahay agtiisa ku yeelanin. Marka wadiifada laguu soo diray waa dad udigid moogiye, shaqada laguu soo diray inaad malag keento ama adduunye aad keento ma aha. Ilaahay ayaana qof walba meeshiisa koog oo wakiilka ah, kii ku rumeeyey iyo kii ku diidana Ilahay ayaa la xisaabtamaya. Marka saa uu ogow, niyad jabyaysan kugu ridin inay ku beeninayaan. Markaas waxaa lihi falacallaka, waxaad mudan tahay, taarikun, inaad ka tegaysid, bacda maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday qaarkii inaad ka tegtid ayaad mudan tahay, wadaa'iqun bihi sadruka, laabtaaduna ay ciriiriyanto. Waxa aad yacni uga tegaysid qaar oo laga yaabo loo leeyahay ama laabtaadu ay la ciriiriyanayso, sababtu waxay tahay.
An yaquuluu inay yidhaahdeen daraaddeed kuwa kaa soo horjeedaayey inay ku leeyihiin lowlaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi korkiisa kanzun, kayd maxaa loogu soo dejin waayey, aw amase jaa'a muxuu iman waayey macahu asaga la jirkiisa malakun, malag muxuu iman waayey. Innamaa anta adigu waxaa tahay oo keli ah nadiirun, diga ayaa tahay. Shaqada laguu soo diray waa inaad dadka u digto, waadna u digto, waad gaarsiisay. Hadda hadday ku diidan yihiinna, markay naarta arkaan oo la weydiiyo oo la yidhaahdo soo cid idiin digta idinma isan imaanin, waxay dhihi doonaan balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa, wuu noo yimid mid noo diga, laakiin annaga ayaa diidnay. Haddaad idinku diideen marka waxaa la yidhi factarafuu bidanbihim, dembigoodu way qirteene, fasuxuqan liasxaabi saciiri, naartaa lagu shubaa liyi. Marka naartaas si aan loogu shubin ayaad hadda uga digaysaa. Waa ciddii kula fahamta oo kaa qaadata. Ciddii ku diidana adigu shaqadaada gudatee, wardadyaho Ilaahay ka cabsada, xumaatada iska daaya, waa tiri inamaa anta nadiirun, shaqadaadu waa digistaas ayada ah. Wallaahu ilaahina calaa kulli shayin wax walba wakiilun, asaga ayaa wakiil ka ah. Am yaquuluuna, ma waxay dhahayaan iftaraahu, wuu been abuurtay nabigu qur'aankan? Yaa waxay leeyihin Ilaahay ma soo dejinin eh, nabiga asaga ayaa sameeyey, wuu been abuurtay. Qul waxaa tidhaahdaa faatuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi qur'aanka oo kale ah, muftarayaatin oo la been abuuray, wadcuu u yeedha man istadactum, qofkii aad awoodaan, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaan. Yacni dadkaasi ilaahay waaxidnimadiisana way diidanaayeen, qur'aankan inuu ilaahay agtiisa ka yimidna waa ay diidanaayeen, rasuulka rasuul la soo diray inuu yahayna way diidanaayeen. Waxay dhihi jireen wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan. Qur'aankana waxay dhahayaan asaga ayaa sameeyey. Haddii marka asaga uu sameeyey, sida ayagu ay sheegayaan arrinku uu yahay, ruux bini aadama wax uu sameeyey midka kale ee isku meesha joogaanna waa uu samayn karaa. Qur'aanku wuxuu marka si yani ijaaz ah oo taxaddi ah oo ayaga yani uu ku celinayo wuxuu ku yidhi qur'aankani haddii nabigu uu been abuurtay, idinkuna been abuurta oo asaga qur'aanka kusoo degay uu tiro badan yahay oo 114 suuradood ayuu qur'aanku hadda ka kooban yahay. 114 suuradood way badan tahay, laidiin diri maayo eh waxaad la imaataan 10 suuradood keena, inta kale iska dhaafa, 10 qur'aanka oo kale ah oo weliba aad isku aadisoonoo been abuurasho ah. Keligiinna ma ahee, xataa asnaamta aad caabudaysaan aad ilaahay waaxidnimadiisa u diidan tihiin ha idin caawiyeen hadday idin caawin karaan, oo intaad u yeerataan waxaad tidhaahdaan qur'aan ayaana lagu xujeeyey, suurado ayaana looga baahan yahay, shaqo guri ayaana loo soo diray, qur'aanka oo kale ayaana laga rabaa inaan keenno, idinkuna garab nagu siiyo oo aan isla samayno qur'aan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi islama samayn karaan. Lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Insi iyo jin hadday isugu tagaan qur'aankan oo kalean samaynayna ay dhahaan, ma samayn karaan, haba isu kaalmeeyeene. Marka waa taxadigii ugu xooga badnaa. Waa qur'aanka, waa mucjiz, Ilaahay baa soo dejiyey, mid la been abuuray ma ah, laakiin gaaladu waa la been abuuray ayay leeyihiin. Marka am yaquuluuna, ma waxay dhahayaan iftaraahu, nabigu been abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa faatuu la imaada bicashri suwarin, 10 suuradood oo milihi qur'aanka oo kale ah, muftarayaatin oo la been abuuray, wadcuu u yeera man istadactum, ciddii aad awoodaan, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Fain lam yastajiibuu lakum, haddii ay idin ajiibi waayaan, markaad saas u tidhaahdaan oo tidhahdaan qur'aankan haddii la been abuuray, idinkuba carabigu waa taqaanaan, intaad been abuurtaan isagoo kale keena, maba keeni karaane. Markay idin ajiibi waayaan, idin yeeli waayaan oo wax ay keenaan la waayo, fain lam yastajiibuu lakum, haddii aysan idin ajiibin oo ayna sidaas yeelin oo ayna qur'aankan oo kale ayna keenin, maba keeni karaane, faclamuu ogaada annamaa unzila in la soo dejiyey bicilmi illaahi, ilaahay ogaalkiisa. Yacni kuwii keeni waaya waxaa leeyahay laba mid yeela, qur'aanka asagoo kale keena, oo markaas qur'aankii iyo waxa idinku aad keenteen intii la isu fiiriyo hadday isku mid noqdaan, isku barbardhacaan, markaas ha la isla tuuro oo wax ziyaado ah oo idinka laydin dheeryahay haddii la waayo. Haddii taas aad keeni weysaan oo qur'aanku mucjiz uu noqdo asagoo kale aad keeni weydaan, arrinkuna waa sidaas eh, madax adayga iyo diidmada intaad iska daysaan, caqligiinna intaad ku fikirtaan, maadaama aad keeni weydeen, waxaad ogaataan qur'aankani wax la been abuuray ma ahee, ogaal ilaahay ayuu ku soo degay, wax iska soo degay maahe, ilaahay ogaalkiisa ayuu ku yimid. Fain lam yastajiibuu lakum, hadday idin ajiibi waayaan oo wixii aad ka dalbateen oo qur'aanka oo kale ah inay keenaan haddii ay keeni waayeen, faclamuu ogaada, kuwii yani qur'aanka diidana waxaa leeyahay ma keeni kartaane, markaad keeni weysaan isdhiiba oo xujadii waa laydinka badiye, madax adayg iyo meel eber taagna wax ma taraaye, faclamuu ogaada Annamaa unzila in la soo dejiyey Qur'aanka bicilmi illaahi, Ilaahay ogaalkiisa ayaa lagu soo dejiyey. Wa an laa ilaaha, alla kale oo xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Fahal antum ma tihidiin muslimuuna, kuwa hoggaansami ma tihidiin? Yani ilaah kale ma jire e, Ilaahay keligiis waa waaxid eh. Qur'aankan Ilahay baa soo dejiyey, wax la been abuuray ma ahee. Idinku waa been abuuri weydeene, intaa waxaa iska daysaan, waxaa idin anfici waa inaad Ilaahay u hoggaansantaan oo muslimiin aad noqotaan. Muslimnimadaas ayaa adduun iyo aakhirada lagu liibaanaa eh. Fahal antum ma tihin muslimiina, kuwa muslimiina ma tihin oo hoggaansamayaan? Man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha, man kaana qofkii ahaaday, yuriidu kii doonaaya, alxayaata addunyaa, noloshan adduunyo, camalka uu qabanaayo iyo shaqada uu haayo, haddii waxa uu u qabanaayo uu ku rabo adduunyo inay ugu badato. Waa qofka aan iimaanka lahayn. Mararka qaarkood camal wanaagsan ayaa laga yaabaa inuu sameeyo, oo sida maalan niman gaalo waxaad arkaysaa dad yacni baahan wax siinaaya, ama dad jiran daaweynaaya, ama dad wax baraaya. Camalkaas asaga hadduu iimaan jiri lahaa, aakharana waxbuu tari lahaa, adduunyadana waxbuu tari lahaa. Laakiin iimaan maadaama uuna jirin, camalkan ay qabanayaan oo ay dad wax siinaayaan ama ay dad wax baraayaan, hadafka iyo ujeeddada ay ka leeyihin maxay tahay? Adduunyada waxay ku rabaan inay horumar ku gaaraan. Maxaa yeeley waxay og yihiin ruux bini aadam ah oo gaajaysan haddii gaajo laga bi'iyo, xoolahan ruuxan aad gelisay eed gaajada kaga bi'isay, Ilaahay wuu kuu soo gudaya, waa la hubaa taas ayada. Adduunyada inta la joogo yani qofkii waa la siinayaa, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, adduunka waa la isku siinayaa. Qofkii marka shaqadan uu qabanaayo ee wanaagga u muuqataa, ee hadduusan iimaan lahayn ee uu ku rabo adduunyo inay uu ku helo, man kaana qofkii ahaaday yuriidu kii doonaya camalkan uu qabanaayo waxa uu ku rabo qofkii ay ka noqoto alxayaata adunyaa, adduunyadan dhow qofkii ku raba hawshan uu qabanaayo, wa ziinataha, quruxdeeda qofkii raba, nuwafi waan u oofinaynaa ilayhim ayaga xaggooda acmaalahum, acmaashooda, fiihaa adduunyada ayaan ku siinaynaa. Saas daraaddeed gaalada wixii ay bixiyaan Ilaahay cadaaladiisa kama dayacaayo. Adduunku wuxuu ku siinayaa, maalkana wuu ugu badinayaa, caafimaadna wuu ku siinayaa, arsaaqda ugu waasicinayaa. Marka wixii ay yani sameeyeen wax gadaal loo dhigaayo oo aakhare u jira male, laakiin adduunkan ayaa lagu siinayaa. Marka barwaaqooyinkan ay gaaladu gaagaarayaan, yani camal ay shaqaysteen oo ama ayaga naftooda ay ku anficeen ama ay dad kale ku anficeen, yaa abaalmarintii ayaa loo soo hormariyey. Aakhira markay tagaanna waxaa la dhihi doonaa: adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Yani wixii wanaag ahaa iyo raaxa raaxo ahaa adduunyadaad ku soo qaadateen, ho waa lidiin soo hormariyey. Hadda aakhare marka la joogo wax camal oo u yaalla male. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Maanta qiyaamaha miisaanba usoo taagi mayno, maxaa yeele wax u yaalla male, waxooda waa loo hormariyey, cayriinkay ku cuneen. Laakiin qofka mu'minka ah adduunkiina waa lagu siinayaa, aakharana wuu uga horeeyaa oo abaalka iyo ajirka uu ka helo Ilahay agtiisa ayuu ka heli doonaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Wixii aad hormarsataan yani Ilahay agtiisa ayaad ugu tegi doontaan. Qofka marka shaqada uu qabanaya addunyada waxaa la rabaa hadduu wax sadaqaysanaayo, hadduu wax daaweynaayo, haddii uu wax bixinaayo, inuu waxa u bixinaayo adduunye aad ku heshido, lacagta ha kuugu badata aysan noqonine, inay noqoto rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Ilahay adduunkana wanaag nagu sii, aakharana wanaag nagu sii. Markaas ayuu faa'iidayaa ibtiqaa'a mardaati illah, raalli ahaansha Ilahay inuu bixiyo alla dartii ayaa la rabaa marka. Laakiin haddii arrinta aad soo koobto, hamigaaga dhan addunya aad ku soo koobto oo wixii aad horumarsan lahayd adduunya lagugu siiyo, aakhira meeladeeda aad soo istaagto, waxay kuu tari male. Marka waxaa qofkii ku doonaya camalka uu qabanayo adduunye ku raba iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim waan u oofinaynaa acmaalahum acmaashooda, fiiha adduunyada ayaan ku siinaynaa, wahum ayagoo fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna aan laga nusqaaminaynin. Wixii ay baxsadeen, halkii shilin ee ay bixiyeen iyo halkii macnaha isbitaal daawo ay geeyeen, bedelkeedii waa loo soo gudaya, waa la siinaya. Wahum fiiha laa yubkhasuun, ayagoon laga nusqaaminaynin, weliba ayagoo wax loogu sii daray. Laakiin aakharun hadhow waxba uma yaallo. Waxaa li marka ulaa'ika kuwaas camalkoodii adduunyada wixii ay ku heli lahaayeen adduunyo daraaddi intay u sameeyeen adduunyo loogu soo hormariyey, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen laysa lahum uusan ugu sugnaanin fi laakhirati aakhiro ila naaru, naar unbaa u sugnaatay. Adduunyada way raaxaysteen, waxay bixiyeen waa la siiyey bedelkiisii, laakiin wax hawaaba oo aakhare u yaalla male. Aakharo ayaga iyo naarta ayaa isku soo bannaanaaday. Marka ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen laysa lahum aysan ugu sugnaanin fi laakhirati aakhiro ila naaru, naar ma ogiye. Waxabida waxaa buray maa sanacuu wixii ay sameeyeen fiiha adduunyada wixii ay ku soo sameeyeen waa uu buray. Wa baatilun baatil ayuu ahaa maa kaanuu yacmaluuna waxay camal fali jireen.
Waxay bixin jireen iyo sadaqad iyo wixii adduunkaa lagu siiyey. Maxaa yeelay aas-aaskii aakhare wax lagu aqbali lahaa oo iimaanka ah ayaa laga waayey. Guri aas-aas aan lahayn, jiingad kor la saaray, wax ma tarayso, wuu soo dumayaa gurigaasi. Iimaanku marka wuxuu ka dhigan yahay aas-aaskii guriga uu ku taagnaa. Qofka marka Ilaahay iimaan uu siiyo, iimaankaas ha ziyaadiyo ilaa kor uu ka geeyo oo gurigu isku wada xirmo. Laakiin haddii aas-aas la'aan uu noqdo oo kor le uu camal kasta sameeyo, camalkaas adduunyaa lagu siinayaa, aakharana naar ayaa u taalla. Waxabida waxaa buray maa sanacuu fiiha, adduun waxay kusoo sameeyeen waa uu ka buray maadaama iimaan aysan lahayn. Wa baatilun waxaa baatila maa kaanuu yacmaluun, waxay camal fali jireen. Afaman kaana qofkii ahaaday calaa bayinatin, xujo cad korkeeda oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, wayatluuhu uu raacaayo shaahidun markhaati oo minhu xaggiisa ka ahaaday, wa min qablihi hortiisana uu ahaaday kitaabu Muusa, nabi Muuse kitaabkiisa, imaaman asagoo imaamaya, waraxmatan asagoo naxariis ah, ma la mid yahay ruux aan sidaas ahayn? Ulaa'ika kuwaas tilmaanta hadda aan soo sheegnay ku tilmaamanaya bayinada korkeeda ku taagani, yu'minuuna way rumaynayaan bihi, qur'aanka ayay rumaynayaan. Waman yakfur bihi qofkii ku kufriya, waman yakfur qofkii kufriya bihi qur'aanka qofkii ku kufriya oo min alaxzaabi kooxaha ah, fannaaru naar ayaa mawciduhu ballankiisa ah. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki minhu qur'aanka xaggiisa. Inahu asagu alxaqu ayuu ahaaday xaq oo min rabbika ka ahaaday rabbigaaga xaggiisa, walaakina akthar annaasi dadku say u badan yihiinse laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Meeshan waxaa la isbarbardhigayaa qofka mu'minka iyo ka aan mu'minka ahayn. Ilaahay agtiisa inayna sinayna waa la sheegayaa. Waxaa la yidhi afaman mid kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Qof qur'aankan Ilaahay intuu rumeeyey, qur'aanku waxa uu u tilmaamayo inuu fuliyo diyaar u ah oo qur'aanka rumaysan, oo haddii la weydiiyey habkan aad u cibaadaysanayso iyo sidaan aad u dadaalayso iyo shaqadan aad qabanayso xaggeed ka keentay, dhahaayo kitaab Ilaahay uu soo dejiyey ayaa arrinkaas ii tilmaamay. Marka afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin wadda cad korkeeda, xujo cad oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay qof ku sugan, wayatluuhu uu raacaayo shaahidun markhaati oo minhu ka ahaaday. Waxaa lagu fasiray wayatluuhu shaahidun minhu qaybta hore oo calaa bayinatin min rabbihi waa qur'aanka. Qur'aankan Ilahay uu soo dejiyey ee aan akhrinayno ee leenahay qaala tacaala intaan dhahnay kabacdi aayada aan akhrinayno waa bayina oo min rabbina ka ahaatay, waa xujo cad oo ilahay xaggiisa ka timid. Wayatluuhu shaahidunna, wayatluuhu waxaa raacaya kitaabkaas qur'aanka waxaa raacaya shaahidun markhaati oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Shaahidkaas waxaa lagu fasiray icjaazka oo qur'aanka. Icjaazka qur'aanka wuxuu yahay yani qur'aanka aayadahan oo kitaabka ku qoran ee musxafka ah ee lafdigooda la akhrinaayo waxay kuu tilmaamayaan koonkan aan ku noolnahay daliil wuxuu u yahay Ilaahay qudradiisa iyo waaxidnimadiisa in lagu garto. Markii markaa la baaro koonkan oo unduruu maada fi samaawaati waalardi ayaana la yidhi, aan cirkii iyo dhulkii baaritaan ugu dhaqaaqno oo habku Ilaahay waxa u abuuray qudradiisa ay noo soo muuqato oo qalab intaan isticmaalno, dhulku suu u samaysan yahay, cirku suu u samaysan yahay, baduhu sida ay yihiin, yani makhluuqaadkaas Ilahay markaan ka fikirno yaa waxaa inoo soo baxaya Ilaahay waaxidnimadiisa. Meeshan marka qofka mu'minka ah si uu u qanco oo diintan u haystaa inay xaq tahay uu u ogaado, wuxuu haystaa daliil cad oo xagga Ilaahay ka yimid oo qur'aanka ayuu akhrinayaa. Qur'aanka waxaa sii dheer yani koonka markuu fiiriyo suu u samaysan yahay cirku iyo suu dhulku u samaysan yahay, buuraha, waxaasoo dhan intuu fiiriyo, dadka naftooda intuu fiiriyo, yaa wuxuu le walle arrintan ayada inaysan ciyaar ciyaar ahayn. Markaasaa geela naloo diray, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wahaakada. Marka qof sidaas ku sugan qur'aankiina haysta, koonkiina intuu ka fikiro u daliishanaya Ilaahay waaxidnimadiisa, horayna kitaabkaani markhaati kale usii haystay oo kitaabkii Nabi Muuse horay loogu sii sheegay oo layidhi kitaab gadaal laga soo dejin doona ayaa jira, nabi tilmaamahaas ayaa la imaan doona, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil la yidhi. Qofka sidaas ah oo waddadaas cad ku taagan iyo mid indhalaan iska socda oo qur'aankan maxaad ku diiday haddii la yidhahdo waxba aan sheegaynin, habkan aad u dhaqmaysaa gaalnimada ah maxaad u deliishanaysaa, saan inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin, aabbayaalkan ayaan saan ka soo gaarnay iska dhahaya, labadaasi qofi ma isku mid baa? Isku mid maaha. Midna waddo cad ayuu haystaa, midna waddo mugdi ayuu ku socdaa. Marka faman kaana qof ahaaday calaa bayinatin xujo cad oo min rabbii rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, wayatluuhu uu raacaayo shaahidun markhaati oo minhu kitaabkaas ka ahaaday oo ah icjaazkii, amase wayatluuhu uu raacaayo shaahidun markhaati oo minhu xagga Ilaahay ka ahaaday, oo Ibnu Cabaas uu yidhi waxaa laga wadaa malakul Jibriil ayaa laga wadaa. Qur'aankan uu la yimid nabiga ayuu u sheegay, haddana wuu u markhaati furay oo marmar intuu imaado waatay arki jireen asxaabtu.
Su'aalo intuu nabigu weydiiyey Jibriil oo iska soo dhigay ruux bini aadama, yaa wuxuu leeyahay: "Ma taqaanan qofkii weydiinaya?" Markaas maya, ma naqaano. Jibriil ayuu ahaa, wuxuu idinku yimid inuu diinta inuu idin baro. Marka qof mu'min ah oo kitaab qur'aana iyo malakul Jibriil oo qur'aankaasi soo raacay oo dadka yani haddana sii baraaya. Marka afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad korkeeda, min rabbi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday, wayatluuhu uu raacayo shaahidun markhaati oo minhu min Allahi ka ahaaday, ama wayatluuhu uu raacayo shaahidun markhaati oo minhu kitaabka ka ahaaday oo icjaaskii ah, wa min qablihi hortiina uu ahaaday kitaabu Muusa, hortiina uu ahaaday kitaabka Nebi Muuse, imaaman isagoo imaam ah, waraxma isagoo naxariis ah. Sidaas afaman jawaabtii, qof sidaas ah ma la mid yahay ruux aan sidaas ahayn oo gaalnimo iyo indhala-aan ku socda? Maya, isku mid ma ah. Maxay ku kala duwan yihin? Natiijadoodu maxay noqon doontaa? Ulaa'ika kuwaas, kuwa bayinada iyo warka cad iyo xujada cad iyo diinta cad haysta, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynaayaan, bihi qur'aanka ayay rumaynaayaan. Waman yakfur qofkii ku kufriya bihi qur'aanka oo min alaxzaabi kooxaha ah, kooxuhu waa yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta, gaalada ayaa kooxa kooxa ah. Marka waman yakfur qofkii ku kufriya bihi bilqur'aani oo min alaxzaabi kooxahaas ka mid ah, fannaaru naar ayaa mawciduhu ballankiisa ah. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki minhu qur'aanka ha ka shakinin. Inahu qur'aanku alxaqu ayuu ahaaday min rabbika ka ahaaday, walaakina akara annaasi dadku say u badan yihiin laa yuminuun ma rumaynaayaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof iftaraa been abuurtay cala Allahi ilahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, yaa ka dulmi badan oo yidhi Ilaahay shariik buu leeyahay ama Ilaahay carruur buu dhalay, kuwa dhahaya qofkaas yaa ka dulmi badan? Ma jira waay macnaa qof ka dulmi badan. Waman adlam yaa ka dulmi badan miman qof iftaraa been abuurtay cala Allahi ilahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Ulaa'ika kuwaas ilaahay ku been abuurtay yucraduuna waa la bandhigi doonaa calaa rabbihim, rabbigooda ayaa maalinta qiyaamaha loo bandhigi doonaa, ilahay baa la horgeyn doonaa. Wayaquulu alashhaadu markhaatigii waxay dhihi doonaan, malaa'igtii ayaa ku markhaati furi doonta, waxay dhihi doonaan: haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim, rabbigooda korkiisa kuwii ku been abuurtay ayaa kuwaas ay ahaadeen. Alaa lacnatullaahi lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ku dhacdo ayay malaa'igtu dhihi doonaan. Aladiina daalimiinta, aladiina kuwii ayay ahaadeen daalimiintaasi yasuduuna celin jiray can sabiili illaahi, jidka Ilaahay dadka ka hor istaagi jirayoo dadku inay Ilaahay diintiisa qaataan oo adduunka sharciga Ilaahay laisku xukumo oo dadku ay sidaas ku dhaqmaan kuwii ka hor istaagi jiray. Aladiina kuwii yasuduuna celin jiray can sabiili illahi, jidka Ilaahay xaggiisa ka celin jiray, wayabquunaha dalbi jiray ciwajan qalloocna dalbi jiray, wahum ayagu bilaakhirati aakhirahum ayagu kaafiruuna diidi jiray, kuwaas ayaga ah ayay ahaadeen. Ulaa'ika kuwaasi lam yakunuu ma aysan ahaanin mucjiziina kuwa cajis gelin fi lardi dhulka dhexdiisa. Ilahay ma cajis gelin karaanoo Ilahay markuu kusoo dejiye cadaabkiisa kama fakan karaan. Marka ulaa'ika kuwaasi lam yakunuu ma aysan ahaanin mucjiziina kuwa cajis gelin fi lardi dhulka. Wamaa kaana lahum uma sugnaanin min duuni illahi ilahay sokadiisa min awliyaaa sokeeyo uma sugnaanin. Yudaacafu waa la labanlaabi lahum ayaga alcadaabu, cadaabka ayaa loo labanlaabi. Maa kaanuu ma aysan ahayn yastadiicuuna kuwa awooda assamca maqalka oo xaqa la maqlaa ma aysan awoodin. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin yubsiruuna kuwa xaqa arka ma aysan ahaanin. Kuwaasi Ilaahay ma cajisgelin karaan, Ilaahay sokadiisana cid sokeeyo oo u gargaarta ma helaayaan. Abaalkoodana wuxuu noqday cadaabka oo loo labanlaabay. Adduunyada marka la joogay xaqa ma ayna maqli karaynin. Yani qofka aan diinta jeclayn markii diin la akrinaayo wuu gugubanaya, diinta la sheegayaaba dhibaysaba, xaqa ayuu diidaya. Maxaa yeele baatil ayuu ku dhex jiraa, waxa uu ku dhex jira wax wax ka sheegaya ma ogolo. Wuxuu jecel yahay baatilka uu ku jira intii lagu raaco in loo ammaano baatilka. Marka kuwani cadaabka loo labanlaabay adduunya marka la joogay maa kaanuu ma aysan ahayn yastadiicuuna kuwa awooda assamca maqalka oo xaqa la maqlo ma aysan awoodin. Wamaa kaanuu yubsiruuna kuwa xaq arkana ma aysan ahayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, wadalla canhum waxaa ka dhumay maa kaanuu yaftaruuna wixii ay been abuuran jireen oo asnaam baa wax noo taraysa ah waa ay ka dhuntay. Laa jarama waxaa sugan annahum ayagu fi laakhirati aakhiro hum alakhsaruuna kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin. Xaqiiqadu waxay tahay aakhiro kuwaas inay ugu khasaaro badan yihiin. Dhanka kale kuwa wanaagsanaaday, ina aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, wa akhbatuu ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa u khushuucay oo isu tadaruciyey oo Ilaahay xaggiisa u toobad keenay oo Ilaahay isu dhiibay. In aladiina aamanuu kuwa Ilahay rumeeyey wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, wa akhbatuu ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisana u khushuucay oo u tadarucay oo u toobad keenay, Ulaa'ika kuwaas asxaabu jannati, jannada asxaabteeda ayay ahaadeen. Hum ayagu fiiha, jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Marka labadaasi kooxoodii isku mid maa xaggii abaalmarinta. Kabacdina waxaana loo tilmaami doonaa miisaal ahaan inay kala duwan yihiin si dadku ay u gartaan, oo ruuxu inuu kuwan dambe ee jannada galay uu ka mid noqdo lagula talinaayo, kuwaa hore ee iskhasaariyeyna uu ka fogaada. Sidaasna qof walba ayay dan ugu jirtaa. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa sala allahuma.